Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku baranayeen xirfado kala duwan. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta dabdamiska dowladda hoose oo tababar ugu soconaya dhalinyaro gaaraysa 150 oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada tababarka u socday fasal fasal ugu booqday. Dhalinyaradan tababarka u socda ayaa ah mid ay ku baranayaan xirfadaha kala duwan ee gacanta. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka warbixiyey dhalinyaradan tababarka.
Ma aysan dhicin hadda ka hor in madaxweynuhu uu soo booqdo xaruntan kuna soo booqdo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax baranayso. Fursaddaasi waxaa helay nasiib wanaag dhallinyarada ku soo aaday wakhtigan asiga ah, maxaa yeelay madaxweynuhu mar walba wuxuu jecel yahay in dadka loo sameeyo tababar.
Oo burbursan oo maxaanku idhaahdaye meel walba muxuu ahay dib uga dhacsanaan leenahay, shaqa ma waayin, laakiin dabcan muhiim nolosheenu ka mid yahay, waa u baahannahay, yacni qoyskeenna iyo annagaa u baahan inaan helno, waana helaynaa. Tababara hadda ku jirnaa, xirfadaa barateen, xirfadaasaa keenaysaba mushaarka. Laakiin qofka Soomaaliga ee maanta Soomaaliya ku nool sidiisaba shaqa la'aan ma noqon kariyo, shaqa waa buuxdaa. Wacyigelinta galaasida ah aad ku qaadateen oo ah maxaanku idhahdaye jidka in la nadiifiyo, iskoolka in maxaanku idhahdaye la kaalmeeyo, dariska in maxaanku idhahdaa qofka waayeelka iyo midka curyaanka iyo midka jooga, waxaasoo dhan waa shaqo. Jidka in qashinka laga qaado waa shaqo. Shaqada marka maxay u baahan tahay? Shaqada waxay u baahan tahay abaabulnaanay u baahan tahay.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.